Xilliyadaas weeye. Xilliyadaasi markaa waxaa lala galay heshiis. Heshiiska salaadiintu ay la galeen wuxuu ahaa mid ummaddan dan u Abuu ahaa oo ay ku ilaalinayeen dalkooda ku ilaalinayeen. Waxay heshiis kula galeen inuuna dalkan lagu aasi karin, inaanan muxuu ahaayey aanu ku dhalan karin, inaanu muxuu aha cid kale keeni karin ama aanu ku wareejin karin. Macnaha waxyaabaha dalka lagu ilaaliyahay. Marka odayaashii xilligaasi saasay u fahamsanaayeen oo muxuu ahaay heshiisye lagu galay. Heshiiskaasuu ku yimid gobollada waqooyi. Somalilandna marka waxay noqotay protectorate ee ma noqon gumaysi, maysan galin ee protectorate uu guudka ka ilaaliyo. Iyo weliba waxaa ka mid ah inuuna soo dhex degi karin ee uu meel gaara uu markaasi uu ka dego. Soomaaliduna waxay ka sinayd inay yidhaahdaan saancad saancad kale. Saancadkiina waxaa loo maleeyey inuu wax cudur qaba, qofka barasta qaboo kale, saasay u arkayeen inay taabashadiisu xaraan tahay, inaanan meel wax lagula cuni karin, inaan muxuu aha la iska fogeeyo. Saasoo kale aaminsanaayeen. Waxaan xasuustaa taariikhda isagoo muxuu ahaa dadka soo jiidanaya ayaa muxuu aha wuxuu tegey ninkii ka talinayey ee gobollada waqooyi, wuxuu tegey tuulada Boon la yidhaahdo oo Boorama dhinaca galbeedka ka sii xiga. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan idinla hadlo keliya. Markaasay yidhaha, haddaad nala hadlayso gaadhigaaga ha ka soo degin markaad nala hadlayso. Markaasuu yidhi, okay, waan yeelayaa, gaadhiga ka soo degi maayo. Markaasuu muxuu aha isagoo gaadhigiisii jiibkiisii yaraa wata ayuu yimiday. Markaasaa waxay u hadlo, wuxuu markaa ka sheekeeyey inuu wax badan rabo horumar inuu u qabto, jaamac iskuul u dhiso, isbitaal u sameeyo, biyaha u geliyo, xoolaha u daweeyo, waxyaaba noocaasuu ka hadlay. Nin baa ka mid ah, aan taa kusoo gabagabeeyo, nin odayaashii ka mid ah baa wuxuu yidhi oo doonayn inuu soo dhex galo, wuxuu yidhi, waxaad noo sheegaysaa intuu dacar soo gooyey, dacarta waa taqaanaan baan u malaynayaa, oo muxuu ahaa qadhaadh, ayuu intuu soo gubidhi dhandhami. Markaasuu intuu dhandhamiyey ayuu tufay oo markaa xanaaqay. Markaasuu yidhi, hadalkaad noo sheegaysa maanta oo dhani saasuu nooga qadhaadh yahay buu yidhi. Macnaa ma rabin inay soo dhex galaan, inuu soo dhex galo keliya ayay diidayeen. Dadka Soomaaliyeed dareenkaasi ka qabeen. Waataynu halgan dheer soo gallay. Halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed isku dareenka ay ahayd inay dalkoogan ku ilaashadaan. Waataan idin leeyahay, ummaddan Soomaaliyeed waa ummad aan isbedelin weligeed, because inay cidi soo dhex gasho ama dalkooga ay qabsato ama ay dullaysato ama ay kala wareegto ayay weligood ka dhiidhihi jireen. Waxay la dagaalameen Bortugiiskii oo muxuu ahaa ilaa 40 sano meelaha xeebaha badda cas markaasi joogay. Waxaa u soo gurmaday muxuu ahaayey dowladdii Cusmaaniinta ee Turkigii ayaa u soo gurmaday, way iska saareen oo dagaalkii Axmed Gurey waad maqasheen. Ummadda Soomaaliyeed markay halgan galayso way isku wada dareen, waa isku wada mid, waa isku wada muxuu ahaayey si keliya hatay u wada halgamayaan, waa isku qoys keliya wey. Dareenkaa markaa halgamkaa ee berigaas socday baynu u baahannahay inaynu xusno oo aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka baranno taariikhdeena.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay. Waayo wasiir, dhankaaga soo dhawow, jidkii xorriyadda loo soo maray iyo sidii aan ku hananay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxay la tahay Cabdiraxmaan iyo Doctor Cilmiba aad bay uga sheekeeyeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Mawduucyada uu Jaytana weydiinayana hal mid oo ka midii wuxuu u baahan yahay saacado badan in la sharaxo. Marka ku dheeraan maayo, laba qodob baan ka xusayaa. Qodobka koowaad waxa weeye raadadka la helay, anigoo odayaasha hadalkoodii ta'kiidinaya, badankoodu waxay sheegayaan Soomaalida taariikhdeeda inay fac weyn tahay sida la sheegay. Bini aadamku meelihii uu ka soo uskamay ama ilaa Xaawaya Aadan ay ku yimaadeen oo ku soo degeen ayaa la gaadhsiiyaa taariikhda dhulka Soomaaliyeed ay degan tahay. Iyo sidoo kale faraaciintii oo kale inay halkan ilaa hadda raadadkoodii Soomaaliya meelo ka mid ah laga helay. Waxaad mooddaa markaa in taariikhdeenna la biliqaystay oo dad kale ay sheegteen, oo ama dadku meeshu ka soo uskamay ha noqdo ama xadaaradihii adduunkan soo gaadhsiiyey meesha uu joogo ha noqdo. Waxaad mooddaa in taariikhdeenna meelo kale loo qaatay. Marka horta taas inaad ku baraarugsanataan oo maadaama aad ardada jaamacadaha u badan tihiin researchers aad samaysaan oo daraasad ka samaysaan, waa idinku soo dhowaynayaayoo ma rabo inaan sii dheereeyo, halkaa ka sii dhaafo. Ta labaadee ii wehelisa waxaa weeye gumaysiga iyo Soomaalida. Taariikhdu aad bay u qoran tahay, in badanna lama qorinin sida taas oo kale. Dhammaan dadkii sahamiyayaasha ahaa ee markii adduunku isu furmayey qaaradaha adduunka isaga gudbi jiray, taariikhdii ay Soomaaliya ka qoreen kulligood wax la yaab le weye, oo aynay halkan ku arkeen dad dhisan oo maamul leh oo qab weyn oo deeqsi ah oo aan la dhex geli karin oo u baahnayn cid ayay halkan ku arkeen. Waa wax qoran weeye. Dhammaan dadkii philosopheriska ahaa ee taariikhyahanada ahaa.
Ee adduunku markuu isu furmayey sahaminta samayn jiray. Marka intaas iyo inta odayaashu sheegeen baynu dhaqan u leenahay. Maxaa baabiiyey? Isku mid baan nahay, isku afaan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, waa isu midab eeg nahay. Waxaasoo dham istro waa wax runa. Hal wax baa baabiiyo Yuusuf Baadiyo waqti dheer ka soo bilaabay, waa qabiil wey. Qabiil baa baabiyey. Soomaalidu hadday maanta isku niyad noqoto, Afrika iska dhaafe, adduunka way qabsan kartaa. Hadday America joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, hadday Sweden joogaan, saamayn aan laqaa ayay leeyihiin. Waxa qura ee jebiya ma taqaanin? Qabiil waa qabiil baa jebiya. Siduu sheegay, dowladaheennii hore inta 200 oo sano ka horreeyey markii gumaysigu ina soo hawaystay, qabiil baa baabi'iyey. Hadda dowladdeennii Afrikadu ku dayan jirtayna qabiil baa baabi'iyey. Still qabiilkii baan ku jirnaa. Marka dooddu waa inay halkaas focus ka saarto, insha Allah.
Wasiir, aad aa u mahadsan tahay. Inta ugu badan waxaan fursad siin doonaa dhalinyarada barnaamijka martida ku ah nagala qaybgelaya, iyadoon mawduuca laga bixino, mawduuca aan toos u wajahayna oo ku saabsan yahay xorriyadda jidka loo soo maray iyo marxaladda maanta aan joogno isaan hore ugu sii socon karno. Waxaan rabaa marka inaan si isku mid idin weydiiyo wasiirka aan jeclay inaan ku bilaabto hore. Cafwan wasiir, waxaan rabaa inaad si isku mid ah uga jawaabtaan iyadoo qof walba uu soo koobayo su-aasha ah: sidaan xorriyadda ku helnay ka hor waan ka sheekaynay, maxaa noo hagaagay markaan xorriyadda helnay, maxaase naga qaldamay xornimadeennii kadib?
Sidaan sheegay, waa laba mawduuc oo waaweyn labaduba, oo u baahan wakhti badan, oo dhallinyartan inay furamo ka badan kala duwan iyo dad aqoon-yahanina kaga doodaan ay tahay. Waana arrin daruuri ah weeye in maxaa noo hagaagay, maxaa naga khaldamay. Anigu waxaan qabaa dee waxa inoo hagaagay adduunka oo dhan baa ogaaday. Markii aynu 60kii dowladnimada helnay ee midownay, laba gobol oo keliyii midoobeen, Afrikada Bari oo dhan nin waliba naftiisu u cabsaday, ninkii meeshii gumaysi joogay iyo meeshii kaleba. Dowladda qura ee Afrikada Bari wax laga weydiiyey ahayd. Militarily dowladda qura ee Afrikada Bari ugu xoogga badan bay ahayd. Aqoonta iyo nidaamka dowladnimada dowladda qura ee ugu xoogga badan bay ahayd. Dowladda hadda waxa Yurub loo tago bixisay ahayd, ee ah waxbarasho bilaasha, jaamacad bilaasha, social welfare, oo ay ka mid tahay social welfare markaan kuleeyahay, haddii dadkooda dhibaato ku dhacdo sidii abaartii dabadheer oo kale, inay dadkooda u gurmato ilaa ay noloshooda aslaaxiso, noloshooda nolosha caadigaa soo gaadhsiiso, inaanay ka hadhin. Waxa inoo hagaagay markaynu xukunka qabsannay ilaa dowladdii Siyaad Barre, markaynu xornimada aynu qaadannay ilaa dowladdii Siyaad Barre, marmarka qaarkood 68-dii, 69-kii ha la dhaho, xisbiyadii baa la qabiileeyey oo runtii keenay wixii inqilaabka iyo militariga keenay ahaa, oo qabiilkaa uun cudurkaa qura aynu leenahay unuu ahaa. Laakiin waxaynu muujinnay inaynu hoggaanka Afrika hoggaan dowlad xoog leh noqon karno. Dee markii dambena qabiilkii un bayna baabi'iyey. Marka wax badan bayna ka hallaabay, oo dadkan xataa qaar xogaal u yihiin oo wixii hallaabay maanta socdaan, oo 30 sano aynu awoodi weynay inaan adduunkii la soo simanno. Waxaana idiin sheegayaa, intii aynu burbursanayn dad badan baa burburay, dowlado badan baa burburay. Kulligood waa loo soo gurmaday, waa la istaajiyey. Qofku markuu paralyze noqdo soo uma baahnaa in la daaweeyo, la istaajiyo, waa la istaajiyey. Soomaaliya 30 sano waa la istaajin waaye. Waxa loo istaajin waaye waxa weeye, war hadhow uma taag heli doonee, sidooda paralyze-kooda ha iska ahaadee. Waa talo weeye, talo adduunka ah oo aan dhihi karo walaal waxtar ah oo awood leh oo ina rabo inaan dib u noolaanno ma jiro. Marka taas baa keentay dowlado shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal oo sideenoo kale u burburay, in ama markii burburka la arkay dhexda laga qabtay oo la diiday inay burburaan, ama markay burbureen markiiba loo soo gurmaday oo ilaa systemkoodii la istaajiyey aan laga teginin. Innaka cid inoo soo gurmatay male. Marka waxay base ku tahay daraasaddii philosophersku samayn jireen ee ahaa dadkaas waa dad qab weyn oo aan qof rabin oo awood leh, in layna ka dhigo dad aan awood lahayn oo dadka u baahan oo tuugsada oo iyagu isneceb in layna ka dhigo waa istaraatiijiyaddu taasaana socota.
Waaya, waa tabasir, waa mahadsan tahay. Dr. Baadiyow, ayaad adiga dhankaaga ka jawaabto, maxaa noo hagaagay, maxaa naga qaldamay xornimada kadib?
Waxaa waaye horta su'aal runtii aad u weyn waaye su'aashaas. Haddaan gara lahayn.
Wixii naga khaldamay oon isku raacsanaa lahay oo markaasaan uga gudbaynana oo wixii noo hagaagan aan isku raacsanaa lahay, Soomaaliya xaaladdan maba noqoteenba. Waxaa nasiib darro ah marka inaan 59 sana kabacdi markii Soomaaliya ay gobonimada qaadatay inaan la isku raacsanayn wixii naga khaldamay oo inta laga dooda aan laga heshiin, wixii noo hagaaga xataa aan la isku raacsanayn. Horta waa nasiib darro weyn waay. Aniga marka waxyaabahaas, arrimahaas aadan u darsaa, taariikhdan darsaa, Soomaaliya weliba aadan u darsaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego siday aniga ila tahay. Dadka Soomaaliyeed dowlad ayaan aqoon ayaa faraha loo geliyey. Waa dowladda la modern state, dowlad aysan aqoonin oo Talyaani, Ingiriis yaqiinan, Yurub laga keenay ayaa loo dhiibay iyagoon aad loogu tababarin. Dowladda markii la keenaya, mujtamaca Soomaaligu wuxuu yaqiinaa dhaqan, wuxuu yaqiinaa qabiilna waa yaqiinay, culummana waa yaqiinay. Marka mujtamaca Soomaaliga waxaa waaye wadaado diinta ka shaqeeya iyo kaaba qabiilo ayaa jira aa dalka u telinaya oo iskaalmaysta oo deegaan kasta is ixtiraama oo mararka qaar gabdhaha is siiya oo qaraabo ahoo ka ilaaliya marka reer kasta dhexdiisa in dagaallo iyo khilaaf ka dhaco ka ilaaliya oo hawsha u qaybsanta. Marka mujtamac waa deganaa. Marmar marka ceelasha iyo biyaha lagu dagaalamana waa heshii jira. Dowlaa timid marka. Dowla waxay tiri waa beentaa, mana ictiraafsani sheekhii iyo diinta oo wado, qabiilkana ma rabo. Waxay create gareen wax lagu magacaabo supra nationality waxa la yidhahdo. Waxaa waaye citizenship. Ummadaanu waaye waa citizens ee reera ma ah. Waa systemka dowladda, soo ma ahayn? Waxay marka la diriirtay dowladdaasu bulshaday la diriirtay, qaacidadii bulshada ahayd, diintii bay la diriirtay. Maxaa jira? Reer galbeeda diintooda la dagaalamay, kirishtaanka ahayd. Reerkii dhaqankiina way la diriirtoo qabiiladii iyo kaaba qabiilkiina waa la diriirtay. Soo labada la dirir, aas-aaskii bulshadu ay lahayd la dagaalamay. Inta lala heshii lahay oo la falgeli lahay oo laysku dhammaystiri lahaa, waa la dagaalamay. Marka dagaalkaas la dagaalamay ayaa horta sal ka ah burburka dowladda Soomaaliyeed. Waxaa ku dhacay, maxaa yeele dagaalkaas wuxuu dhalay qabaa'ilkii Soomaaliyeed qaarkii xanaaqo oo qabiilnimo ku xanaaqoba jabhaday noqdeen, kuwii diinta ku xanaaqana ururada islaamka ahay noqdeen, ilaa ugu dambaystii xanaaqu kuwa xarkaha goosta waa kuwa shabaabka ah waad maanta u jeediin. Marka diintii iyo waxaa lagu xanaaqay iyo qabiilnimadii, markaasaa waxaa lala dirira dowladnimadii. Dowladdii marka lala dirira waa la dumiyey. Marka la dumiyey, maxaa inoo soo hara? Marka qabiil qoryo wata oo jabhadaysan iyo waxaa noo soo haray wadaado qaarkood ay qoryo qaateen iyo kuwaan qoryo qaadana noo soo haray. Mujtamac Soomaali intaasaa u soo hartay. Soo intaa ma ah, wax kale maa inoo soo haray. Hadda markaan damacna mar labaad ina dowladnima soo celinno, waxaan dhahnay marka aan ku dhisno labadii Carta. Markaan tagna marka reerihii baan u yeerno, waxay yidhaahdeen dowladda sida qaaraanka noogu qaybiyo oo 4.5 qabiilaan noqonahay, qaaraanka noogu qaybsho kuraasta iyo xukunka iyo talada. Dowladaha adduunyadana qaaraan laguma qaybsado iyo qabiilnimo laguma qaybsado ee muwaadinimo ku dhisanta. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobkan. Sidaan uga fikirayno dowladda ee modern state, dowladda casriga asaan uga fikirayno oo ku dhisan muwaadin iyo sharcigoo sarreeya iyo madax la doorto oo shacbigu ay doortaan iyo barnaamij siyaasadeed dadkaas ay ku shaqeeyaan iyo dadkoo isku abaabula marka siyaasad laga shaqeeyahay xisbiyo, systemkaas adduunyada ku shaqeeya. Annaga marka systemkaas xisbiyada anama samayn. Sharcina inaan aaminsannahay shaki weynaa ku jira, muwaadinimona ayaamaan maba maqal baan wax sheegaya reer hebel haddaan maqal aniga. Marka sidaa darteed caqliyada dowladda modernaga lagu sameeya ayaa naga khaldantoo naga qalloocatay, oon u baahannaha inaan dib u fiirino si dowladda ay usoo noqoto. Dowladda hore waxaa dumiyey caqligaasaa kharmay, kale talisay keenta, taasu kala burburay. Dhaqanka Soomaaliya kale talis kuma jiro, wadatashi baa ku jira, muxuu ahaa, wadan ogolaa ku jira. Mujtamac waxaa waaye aad u tashada, taas ma aho. Marka nidaam aana aqoonaa yimid oo kale talis ku dhisan, nidaamkii waa lagu dagaalamay. Ilaa haddana dhaqankaas kale talisnimadu maskaxdayna waa ku jiraa, oo waxaad ka arkaysaa markaad madaxda meelo kastood Soomaaliya aad tagto caqliga kale taliska oo weli jooga. Mararka qaar waxaan idhaha, kusoo khatimaya, markaan aad iyo aad u kritikaarayhahay, ilaa akademiyiinta aqoonyahanadu waa inay kritikaaraan wixii soo dhacay. Wixii soo dhacay hadday fiicnaan lahaayeen dowladda noqon lahayd. Haddaan ogaa lahayn inay fiican yihiin waa jiri lahayn. Markaan ka hadlayno dowladnimadayna, waxyaabaa fiican oo la qabto waa jiraan, laakiin dowladnimadii markaan ka hadlayno, dowladaan ka hadlaynaa, dowlad markaan ka hadlayna, hadday fiicnaa lahaayeen dowladdu nagama burburteen. Caqligeena sax hadduu ahaa lahaayna 30 sano ku dhowaad.
Xaaladda maanta aan ku suganaa kuma sugnaanin. Marka waxaan qabaa caqliga ayaa naga kharibane aan toosin oo dowladnimada hadday jirto Afgooye waxaa laga yaabaa baabuurkeena inuu u socoyo Balcad. Marka oon marlabaad u baahannaha marka inaan ka leexano waddada oon wadda saxa inaan qaadno. Waa mahadsantii.
Waa ta aad waa mahadsantahay, Doctor Cilmi. Inkastoo aad loogu dheeraaday dhankaaga, maxay kula tahay inay noo hagaageen ama naga qaldameen xornimadii kadib?
Waxaan is leeyahay meeshay arrintu ka qaldantay waa sida uu sheegay Doctor Baadiye, wasiirku u sheegeen. Nooca dowladnimada aan ka aaminsannahay iyo qaabka ay ku samaysantay, ku unkuntay, ayaa runtii wax badan inaga qaldameen. Haddaad taariikhda dib u raacdaan, halgamayaashii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhaliyey waxay ahaayeen dadkii ummaddan u mudnaa bay ahayd, dadkii hogaamiyeyaasha dhabtaa bay ahayd. Ka soo bilow Axmed Gurey, ka soo bilow muxuu ahaayey Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sheekh Bashiir. Macnaa dadkii halgamay haddaad mid mid taariikhdoodii u raacdo, waxay noqonayaan dadkii ugu mudnaa ee muxuu ama culimmada ahaa ama salaadiinta ahaa ama hogaamiyeyaasha dhabta ahaa yay ahaayeen. Kuwaasaa xorriyadda dhaliyey oo u halgamay oo heshiis muxuu ahaayey iyo go'aan ku qaatay inay muxuu ahaayey gumaysigii iska ama xoog ku kaxeeyaan ama muxuu ahaayey xeer iyo heshiis ku kaxeeyaan. Kuwaas ayaan kuwii dhaliyey muxuu ahaayey dowladnimada. Markii dowladnimadii la qaatay maxaa dhacay? Dowlad xilligii gumaysigu jiray, yaa gumaysiga la shaqayn jiray? Gumaysiga waxaa la shaqayn jiray intii aan ku fiicnayn hoggaaminta bulsho ee muxuu ahaayey ayaa muxuu ahaayey ama turju ka noqday ama shaqaale ka noqday ama la adeega la shaqaysan jiray. Waxaa la odhan jiray muxuu ahaay ninku hadduu gumaysiga tago oo wuxuu doono ka soo helo, ama ha ka soo dhaco ama been ha kaga soo dhaco ama run ha kaga soo dhaco, sax bay iska ahayd, saasay ahayd. Iyadoo xaaladdaa lagu jira baa dowladnimadii ay dhalatay, dowladnimadii ay muxuu ahay samaysantay. Markaasaa waxaad garanaysaa gabayadii ugu horreeyey ay dadku lahaayeen, "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galaye" markuu lahaa. Micnaha waad garan kartaa muxuu ahaay cidda ee muxuu ahaay meesha markaa inaan waxba isbedelin. Waxaa kaloo ka mid ahaa markii gumaysiga lagu jiray oo lahaayeen, "Gaalkii Allahayow muxuu nacas fariideeyey, maxaa midun aabbihii fuuli jirin uu faras u heenseeyey, maxaa uu muxuu ahaayey fariid iyo muxuu ahaay faa'iida laawe uu simay" bay ahayd mogtay gabaydu yaa ku jirtay eryo noocaas oo kalea. Micnaa cid aan faa'iido badan lahayn baa gaalka la shaqaysanaysay ama aan magac weyn ku lahayn bulshada dhexdeeda aan ku lahayn. Markii gumaysigii uu tegeyna intiibaa waxay noqotay inta badan inay muxuu ahaye ay dhaqankii gumaysigu ka tegey inuu markaasi uu sii socdo. Horta halkaas dowladnimada muxuu aha ku luntay. Midda labaad ee luntay waxa weeye hankii ummadda Soomaaliyeed ee ku soo halgantay ee midnimada ahayd ee isjacaylka ahayd ee soomaalinimada ahayd. Oo waxaad garan kartaan markii muxuu ahay gobollada waqooyi ay xornimada qaateen ama ay qaadanayeen, waxay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi oo dhan ee Somaliland degganayd ka sinaayeen inay shuruud la'aan, iyadoon waxba haba yaraatee muxuu ahay lagu xidhin, inay walaalahooga koonfur la midoobaan oo aanay waxba weydiisan haba yaraatee. Oo ay markaa xitaa gaalkii uu yidhi mogta ayaa idiin dib dhigo muddo muxuu aha xorriyaddiinna si aad muxuu aha isku diyaarisaan. Markaas inaanu ka baaqsanno maalinta 1da Luuliya loo asteeyey inay xornimada qaadato muxuu gobollada koonfureed qaataan, waa inaan maalintaa ku beegnaa si aanay nooga lumin taariikh ee isfahm waayo laba nidaam inay dhismaan oo markaa hadhow ay gorgortanku aanu noogu adkaanin. Marka waxaad garanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka tanaasushay oo ay wax walba moogtay uga hadhay inay ummadda Soomaaliyeed dawlad u dhaliyaan. Hanka iyo hamiga intaa la eegina uu markaas uu jabay. Maxaa jabiyey? Ciddii muxuu ahaayey hoggaanka ka noqotay ee muxuu ahaayey dowladnimadii intii noo hanatay, oo marka ay lahaayeen dadkii gabayaagii iyo dadkii hadlayay o dhan taariikhda yaqaanay ay ka hadlayeen musuq maasuq iyo qabiil iyo musuq maasuq, Soomaali waa meheradeedii markay lahaayeen. Ee waxa weye ummadda waxay arkeen sida qaabka ay wax loo dhaqmayo. Marka waxaad mooddaa halkaa bilowga ah inaanan helin dadkii dhabta ahaa ee hoggaanka noqon lahaa. Ummadda Soomaaliyeed mid bay ku dhisan tahay, taa ogaada, inaad research ku samaysaan, daraasaad ku samaysaanna weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhisnayd dhaqan soo jireena. Dhaqankaa soo jireenkiina wuxuu ahaa tolnimo ayuu ahay, inay dadku isku toloobaan oo ay wada midoobaan. Oo waxay dhahaan dee tolku maaha kii moogtay aabbaha keliya wada dhalay. Waxa la yidhahdaa tolku waa tolanay Soomaalidu tidhahdaa. Macnaa waxa ninku halkan uu ka tegayaa, suldaan buu u tegayaa kale oo cadaalad samaynaya, wuu la toloobayaa, halkaasuu iska tegaya, isaguna waa soo dhowaynaya, halkaasuu muxuu aha ku noqonayaa qof muxuu ahay ka mid ah uu noqonaya. Bulshada Soomaaliya saasay isku guurguuri jirtay. Dhaqankaa tolnimadii wuxuu ku dhisnaa Micnaha saddex baa loo qaybiyaa intuu ku dhisan yahay. Waxaa loo qaybiyaa inay ab wadaag yihiin iyo inay ood wadaag yihiin iyo inay arrin wadaag yihiin. Ama marka si kale loo dhigo, inay muxuu ahaayey ay aabba iyo wada dhaleen oo tol yihiin, iyo inay deris yihiin oo deegaan uu ka dhexeeyo, iyo inay dan wadaag yihiin. Marka labada hore waxba uma baahnayne, waxay ahayd un dhalasho iyo muxuu ahaa abbay ahayd. Midda inaga luntay ee shuruuc u baahnayd waxay ahayd arrinta arrin wadaagga ama dan wadaagga. Dan wadaag ummaddu waxay ku noqon kartaa shuruuc moogtahay hagta markay jiraan. Halkaa inaan moogtahay bayskeenii aasaaskii uga gudubno oo nidhaahno inay muxuu ahaaye ay dhismaan dowladnimadu oo halkaa laga unko oo arrinkii isku darsanno oon shuruuc u samayno oo cadaalad u samayno. Maxaa yeelay dowladnimadu sideedaba waa social contract wey, waa heshiis bulsho wey. Heshiiskaa bulsho siduu ahana qaadi lahaa ee uu state iskugu bedeli lahaa, taasay naga luntay, waana meesha muxuu ahaayey Soomaalidu ay ka leecday wey.
Waaya, aad u maastay Doctor Cilmi. Qaybihii kale noo haray waxaan u dhigtay, waan geli doonaa marxaladda aan joognay iyo sidii aan uga bixi karno duruufaha. Waxaan jeclahay marka qaybta hore ee ku saabsan xorriyadda jidkii loo soo maray iyo waxa naga qaldoomay hadda ay sharaxeen wasiirka iyo xildhibaanka iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, inaan ilaa dhowr qofood aan siiyo aragti hadday ku darayaan iyo su'aal haddii ay qabaan. Sida barnaamijku noogu socon jiray, haddaana qaldanin, intiina badan waad ka soo qaybgeli jirteen doodaha. Qof gacantu taaganaya mikrofoonka la siinaya, magacaaga kadib aragtida su-aasha aanu soo koobkoobno. Qof hadduu aragti ama su-aal hore u dhiibteen ha ku celin. Markaan siiyo ilaa saddex qofood, afar qofood intaan usoo gudbin doona, waan idinku soo alaaman doonaa. Axmed, waxaan jeclaa inaa inta ka bilowdo. Ha, magacaaga kadibna su-aashaada toos soo baar, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Daar Salaad.
Cabdiqaadir, haye.
Maadaama jidkii dheeraay xuridoonka ururka SYL ama Leegada hadafka koowaad ee lahaayeen waa midnimo qaran ama midnimo, maadaama oo dalka uu ku jiro federalism ama federal, hadafkii Leegada ah ama dadkii oo xuriyadda raadinaya Soomaaliya waxay rabeen mid oo qur ah, mid iska hor imaanaya ma noqonayso, maadaama federalismka samaysta dad kala luqad ah, dad kala isir ah, dad kala deegaan ah. Marka mid iska hor imaanaysa ma noqonayso arrintaas?
Waayahay, waa mahadsan tahay Axmed. Axmed, fadlan qof walba mikrofoonka markaan sii ku dhaho ac. Waaya, wiilka istaag, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaan Xasan Qabile. Marna waxaan rabaa ra'yi, marna waxaan rabaa wasiirka iyo tictoorka inaa su'aale aan weydiiyo. Marka hore wasiir tictoorka wuxuu yidhi waxaan rabaa Soomaali oo mid ah in la helo ayaan rabaa uu yidhi. Mar macnaha uu nooga sheekeynayay xorriyadda iyo barnaamijkaas iyo hadafka, haa.
iyo hadafkii Dhalinyaradii.
Haa, xorriyadoonka. Dadkii hore, for example, dadkii xorriyadda noo keenay waxay ahaayeen dad hadaf lahaa, hadafkoodina caddaystay oo xeerkan iyo marxaladdanna soo gaarsiiyey. Maa cindahum shay, from zero ground way ka soo bilaabeen, wax ma haysan, aqoon ma lahayn, maanta tatawuraadkan iyo ma lahayn. Haddana maanta waxaad arkaysaa annagii oo dhallinyaradii ah wax walba haysano, haddana hadaf ma lahayn, yool wax aan leenahay ma lahan. Anagii oo isku mashquulsan, maxaa la yidhahdaa, qabyaalisti, barnaamijyo wax badan. Dadkii dhallinyaradii ma arkaysid mid ka sheekeynaayo mise maxaa la yidhahdaa horumarka waddankiisii iyo ka sheekeynayo ma arkaysid. Okay, su-aasha aan raba marka inaan weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, tictorka waxa waaye, see lagu heli karaa Soomaali oo noqotay hal mid, hal, maxaa la yidhahdaa, Soomaali oo noqotay mid qura oo meel ka soo jeesatay oo horumarka waddankoodii ay tiinkooda ka shaqaysay, nidaamka iyo systemka lagu heli karo inuu noo sharxaa rabnaa, maxaa la yidhahdaa, tictorka.
Waaya, waa tahay, waa mahadsan tahay. Safkan Axmed, ha, wiilka shaatiga cad gacanta taagtaa, magacaaga, su-aashaada.
Bismillah, magacayga waa Bilaal Cabdiqaadir Xasan.
Bilaal, haye, soo dhowow.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay, ma la dhihi karay ama haddii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisi lahaa axzaab, Siduu uu sheegay doctoorka, ka hor intaan lagu dhisin 4.5-ka ah, natiijada maanta ama meesha aan taagannahay meel ka sareysa ma tagi lahayn mise meel ka hooseysa aan joogi lahayn?
Waata waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay Bilaal. Inkastoo su-aaluhu aad mooddo inay si isugu agdhow yihiin, haddana waxaan jeclaan lahaa mawduuca marka horean laba u kala qaadanay. Qaybta hadda aan ka hadlaynay xurriyaddii iyo midnimadii iyo jidkii lasoo maray, wixii naga qaldamay iyo wixii noo hagaagay. Intaanan gelin marxaladda maanta aan joognay halka loo socdo, inaan inta qabta su'aalaha ama aragtiyada la xiriira su'aalihii hadda saddexda ahaa ee la tilmaamay, aan jeclaan lahaa inaan laba qof oo kale ku daro, shan ka dhigo, hal mar aan soo gudbiyo. Waayahay, safkan wiilku ugu soo horeeya, kadibna xaggaa intaa usoo laaban doonaa, kadib idin soo laabana. Waaya, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa hogaamiyeyaasha dalka, ubaxa meesha fadhiya. Marka xigta waxaan salaamayaa siyaasiyiinta.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cumar Cabdire Cumar Wadani ku magac.
Cumar, haye, soo dhowow.
Ah xibin ka mid ah ururka dhallinyarada heer qaran, magaciisuna yahay Higsi Yahan Qaran. Su-aalahan qabaa aniga waa ilaa saddex su'aalood. Waxay yihiin, su-aasha kood waxay tahay, waxaan aragnaa in badan inayna leeyihiin aabayaasha meesha fadhiya, yacni Soomaaliya xorowd. Sidaan la soconnana, xilligii gumaystaha lala dagaalamayey waxaa xornimo qaadatay laba gobol oo Soomaaliya ka mid ah. Ma dhihi karnaa marka go'aankii shalay hogaamiyeyaashii shalay ee u dagaalamayay Soomaaliya dhammaystiran, ilaan sida calanka ku cad shan baan nahay, waxaa tihiin kuwa ka handuwan oo na hilmaamsiinaya inay jiraan gobollo kaloo ilaa hadda gacanta shisheeyaha ku maqan? Waa su'aal. Midda kale aan id weydiinaya waxay tahay, sidaan annagu la soconno, shalay xorriyaddu waxay ku dhalatay awood dhallinyaro iyo talo cuqaal. Maantana waxaan dhihi karnaa dalku wuxuu ku burbursan yahay awood dhallinyaro iyo talo xumo cuqaal. Marka bal u fiirso, annagu hadda waxaynu nahay urur dhallinyaro ee heer qaran ah. Waxaanu jeclaysanay oon kaga imaanay xataa gobol inaan ka qayb qaadanno munaasabadda, yacni xornimada labadaa gobol iyo midowgeedii. Waxaa nagu cuslaatay inaynu
Waayahay, Cumar, Cumar, su-aashaada gal fadlan.
Waa su-aasha dhamaystiraya.
Dad kalena fursadaa siinaysaa, su'aal ahaan u abaar.
Waa dhamaystiraya, tamaam. Waxaa nagu adkaatay macnihii annagu inaanu galno xaafisyadii dowladda sida
Cumar, kama fadlan, fadlan aan is ixtiraamno.
Waan dhamayn rabaa.
Su-aasha aa qabtaa toos u abaar.
Su-aashaan gelaya. Marka annaga iyo madax kala qarsan haddaynu nahay dhallinyaradii, sidee baan ku dhalin karnaa dal dhammaystiran? Waa su'aal. Waxaan aragnaa bururuf nala ku agmaro, xafiis xidhan oo la galo. Taas waa su-aasha.
Aad baa u mahadsan tahay Axmed. Wiilka ahaa dadkaas kale kadib halkaana usoo laaban doonaa. Magacaaga fadlan, su-aashaada toos u abaar adoon sharaxaad dheer gelin.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa.
Fadlan aan is dhegaysanno. Si kooban baan rabaa in looga jawaabo, kadibna mawduucii halkiisa iyo nooga sii socon doonaa. Wasiir, haddaan adigu kugu hormaro su'aalaha qaybtood ee la isweydiinayay intaad dabcan ka jawaabi karto, waxaan ku hormarayaa Cabdulqaadir. Tale iyo su-aal buu israaciyey. Cismaan baa ku xigay oo isagana dib noo weydiiyey midnimadii shalay sideen ku heli karnaa. Su-aalahoo dhan markaas si u fiirisana waxay u dhow yihiin xaggaa iyo midnimada, oo wax maanta hadda xorriyadda loo dabaaldegaya la socda waxay ahayd midoogii labada gobol ee Soomaaliya ee markaas waqooyi iyo koonfur kala ahaa. Soo dhow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantihiin. Sidaa uu Jayte sheegay, su-aaluhu waa isku dhow dhow yihiin. Dabcan mawduucii aanu ka hadalnaanay ay focuska saarayaan, kuma dheeraanayo oo odayaasha kale aan fursad siin doonaa. Laakiin haddaan uun Cabdiqaadir iyo Cismaan oo sida la sheegay labada su-aal isku dhowaayeen aan ka jawaabo.
Cumar oo ugu dambeeyey.
Oo ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi SYL midnimay ka shaqaynayeen iyo Soomaaliya inay midowdo hala ahaato, idinkuna hadda federaal baa lagu dhaqmay, siday isu keenayeen? Dabcan waa run weeye.
Midnimadaas ummadda Soomaaliyeed iyo shanta qaybood ee Soomaaliya in sidaa calanku muujinaya laysu keeno ayuu dareenkii jiray xornimo doonka ahaa. Laakiin dee labaynu ku guulaysanay inaan horta marka hore xorayno oo midayno. Visionkii labadaasi waa dhammaystireen. Jabuuti baa ku xigtay, waa xoraynay, laakiin ina lama midoobin. Labadii gobol ee kalena intaynaan yoolkeennii gaadhin, inkastoo aan dhihi karo burburka Soomaaliya waxaa sabab u ahaa raadinta labada kale sabab u ahaa. Dagaalada markaynu gelaynay Soomaalidu qani bay ahayd, hal cunug oo malnutritiona ma jirin, dadkuna waa midaysnaa. Raadinta laftigeedu waxay lug ku leedahay burburkeenna ay ku leedahay. Marka dee hadda markaan burburnay ee dadkii kala shakiyey, waxa weeye 4.5 iyo federalismka iyo waxaasoo dhan kala shakigaa keenay. Wax oo maaragtay visionkii lagu soo dagaalamay ma ahayn. Haddana ujeeddadu waxay tahay inaan dowladnimo horta noqonno, buuxsanno oo wada nabad noqonno oo degno. Markaa kadib baynu haddana aragtideenna labaad ee ah ma federalismka inoo fiican mise system kale oo ka fiican oo xisbiyo iyo nidaam dowladeed oo baynu gelaynaa. Systemka dowladda marba bulshadu say ugu heshiiso waaye, sidii la sheegay weeye. Haddaan in yar ka idhaahdo SYL, aqoonta dadka maanta ka badnaa, way aynu wax u qaban weynay. Ilaahay markii uu tilmaamayey qofka sida ducada looga aqbalo cibaadada, inama alacmaalu bilniya ayaa la yidhi. Wax kastood aqoon leedahay niyaddaadaa ka weyn. Adigu maanta ma qabiil baad aaminsan tahay mise qarannimaad aaminsan tahay? Keebaad u dhimanaysaa maanta? Yaa waddaniyad u dhinta maanta oo dhalinyaro ah? Nobody. Haddii laakiin laba qabiilkaagii qabiil kale islaayaan, safka horaa wada gelaysaa, waa dagaalamaysa. Dadka qaarkii, sorry, haddii aanay dadka qaarkii ahayn, laakiin waa practical adeer. 30 sano ayaa qabiil lagu dagaalamaya, cid kale oo qarannimo u taagan baa la arki lahaa oo u dhimanaysa oo meel u taagan baa la arki lahaa. Haddana waxaa 4.5 iyo waxaas ciddii doontaa hoggaan ha ka noqoto. Kolley dareenka niyadda Soomaaligu waxay u badan tahay inaanay midnimo iyo qarannimo iyo waddaniyad adag oo beysa aanay jirin. Hadday doonto wax dawladdu ka gaabisay ha noqoto oo aanay dadka barinin, laakiin waxayna kaga fiicnaayeen marka SYL niyaddayna kaga fiicnaayeen. Visionka aqoontu intay doonto ha noqoto, dadkii xilligaas dad fiican oo qiyamkii hore aan ka sheekaynaya Soomaaliyeed wata oo qabkii Soomaaliyeed wata oo bay ahaayeen. Marka dhallinyarada ayaa laga rabaa inay isbeddelkaa keenaan. Intaasaan ku gaabinay, insha Allah.
Waa tahay. Haye, Dr. Badio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su'aalo aad iyo aad muhiim u ah, laakiin u baahan waqti dheer ayaad weydiisay. Oon ku dayayna inaan u jawaabno si sahlan. Waxaan ku bilaabayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Sooma ay inama almuslimuuna inama almu'minuuna ikhwa, soo maaha? Diinta Ilaahay waxay sheegaysaa muslimiinta dhan inay walaala yihiin, yaan la diririn, hala is ixtiraamo. Soo ma sheegayso? Wacdi ma aho marka, wacdi ma aho, hadal Ilaahay ma aho oo nagala rabo, soo maa? Marka SYL waxa hadallada ay sheegtay wuxuu ahaa wacdi, wuxuu ahaa Soomaali ha midowdo, waa muslim.
Timi ayaantii nakoo itaal daran na xoreeyey eebeen ummadaha la simane. Waxa timi ayaantii nakoo itaal daran na xoreeyey eebeen ummadaha la simane. Waxa timi ayaantii labadu is ahaatee arrinteenu toostee. Waxa timi ayaantii labadu is ahaatee arrinteenu toostee.
Waynu samayn karnaa xidhiidhkii iyo qaabkii aynu iskula xidhiidhi lahayn aynu iskugu iman lahayn, waynu samayn karnaa.
Waayahay.
Marka dhallinyaradii ninkaa
Waaya, aad baa mahadsantahay Cilmi. Waxaan rabaa inaan marka qaybtii kale aan sii wadano su'aalihii ahaa. Wasiir, waxaan rabaa inaan dul istaagno si kooban marxaladda maanta aan ku sugannahay waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay 30 ku dhowaad sano, dabcan 59 sano waynu xor ahayn, iyo maamullo kala duwan oo soo daba socday, iyo haddaynu dhowr iyo 30 ku dhowaad sano dowladdeennii dhexe ee xoogga badneed markay burburtay kadib dowlado ku meel gaar oo isdaba jooga la soo sameeyey ilaa 2012-kii dowladda rasmiya, dowladda hadda jirta, sidii Cabdiraxmaan sheegay ilaa Carte laga soo bilaabay. Wuu daba dheeraaday oo dadkoo dhammi waxay rajaynayeen in intaa in ka kooban dowladnimadii oo xooggii ku soo noqoto, oo wakhtigu wuu dheeraaday. 2000 marka laga soo bilaabo ilaa hadda 20 sano weeye. 20-kaa sanoba dowlad baynu ahayn oo la barbaarinayo oo midiba midda ka dambaysa wax ku darayso. Anigu waxaan qabaa maanta meel aad iyo aad u fiican inaan marayno. Nabadgelyo darrada iyo sistamka dowladda dhibayaana marba heer buu ahaayo, hadda heer argagixiso iyo fikir kale oo laynoo soo dhoofiyey ayaa dabayaaqadiisii ayna ku sii dambaysaa. Weli waa ku jirnaa heer dhismo dowladeed, ama ha noqdo dowladda dhexe siday dalkoo dhan u wada maamuli lahayd, arrinta Somaliland sidii loo xallin lahaa, nidaamka federaalismka iyo nidaamkaan qaadanayno sidii looga heshiin lahaa, dastuurkii. Laakiin waxaan uun dhihi karaa haddaan soo koobo, meel fiican baan maraynaa. Dowladda maanta jirtaana runtii iyo kuwii ka horreeyo saan sheegay mid waliba meel ka soo kabaysay. Maanta meel aad u fiican baan maraynaa. Hay'adaha dowladdu waa dhisan yihiin, xoog bay leeyihiin, shuruucdu aad bay u soo loo horumariyo, loo update gareeyey shuruucdii. Xidhiirkii caalamka xoog baa uu leeyaho, ilaa 56 safaaradood camal ama ka badan baa hadda Soomaaliya joogta oo si reglia uu looga qabtay waraaqaha aqoonsiga. Soomaaliduna intaa in leeg bay caalamkii ku leedahay. Kuraastii caalamka forumiska aynu ku lahayn oo dhan hadda waa soo ceshanno, waa ku fadhinaa. Dowladdu waxay awooday inay mushahaarka dadka u shaqeeya iska bixiso, oo weliba dalka meelaha ugu fiican uu yahay mushaharkay bixisaa. Wax haddaan su'aashaas oo koobo, waxaan leeyahay dariiq fiican baan ku soconnaa, laakiin waxay u baahan tahay dee inaynu si uu u dhaqsado midnimada aan muujinno, dhallinyarada Soomaaliyeed ay midoobaan, Soomaalida oo dhammi ay yidhaahdaan enough is enough, waa inaan hadda si deg deg ah u noqonnaa dowlad xoog leh. Runtii anigu hadda wasaaradda ganacsigan 2 bilood ka hor wasiirka ahaa, haddana wasaaradda warfaafintaan ka ahay. Markaan ganacsiga ku jiray maalin kasta waxaan arki jiray wax si weyn ii dhibaya oo ah Soomaaliya oo istaraatiijiyadeedii geographical muhiimaddeedii strategigeedu ay dhumayso.
Waa mahadsantahay wada wasiir.
Wuu fiican yahay.
Waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan. Waa soo gaabinayna, iyagana fursad baan siin doonaa. Marka waxaan arkaa inay adduunku hadda ay Soomaaliya u baahan tahay si deg dega inay u soo noqoto oo ay dowladnimadeedii dib u dhisato. Marka meel fiicanna marayna ayaa aniga analysiskaygu.
Waata aad waa mahadsantahay, Doctor Cabdiraxmaan Badiyo.
Anigu laba qodob baan kusoo koobayaa hadalka. Qodob waxaa waaye inaan isla fahamno.
Fadlan waa doctor ogsiin doonaa. Fadlan, meeshaan waxaan u imaanay inaan barnaamijka si habsami loo qabsano, idinkuna su'aalihiinni fursad hadduu heshaan aan dhegaysanno barnaamijka nidaamkiisa aan ixtiraamno. Doctor, soo dhowo.
Horta waxaan rabnaa inaan isla fahamno maraaxisha burburka kabacdi la maray.
Burburka kabacdi waxaa la maray laba marxaladood. Marxalada ugu horeysa waxay ahayd marxalad jabhadaysan oo de la kala cararayo oo dagaal sokeeyo xoog badan socdo. Marxaladda ku xigtana waxay ahayd marxaladdii dowladda hadda joogtaa oo ay ku soo abtirsato, oo marxaladda Carta 2000 laga soo bilaabo oo 2020-ka, 21-ka inay dhammaato aan rabno. Waa marxaladdii musaalaxada la yidhahdaa, musaalaxa lagu heshiiyey. Dadka maxaa isku keeni kara? Dadka waxaa isku keeni kara waxay raalli ka wada noqdaan ay ku heshiiyaan. Sax ma sax miyaa ma khaladaa? Waxaas lagama hadlaayo. Ummadda in la isku keenay ahayd marka 4.5 iyo federaalnimada sida hadda loobada joogo waxaasay ahayd. Marxalada soo socotaa waa marxaladii caalam kastoo u dhaqmaan u dhaqmi lahayd, waa marxaladii xisbiyada iyo doorashooyinka oo aan rajayhayno muxuu ah 2021-ka inay doorashooyinkaas dhacaan, 20-ka 21-ka inay dhacaan oo la qorshaynayo oo laga shaqaynayo. Horta se waa in loo fahmaa marxalad marxalad waa taa qodobka koobaad waa. Qodobka labaad hore aan idin sheega waxaa waaye, marka laga hadlaayo Soomaaliya, marka la qiimaynayo, laba siyaa loo qiimeeyaa. Mid waxaa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la leeyahay, waxaan soo marnayaa dadki joogaa og mogtahay wixii madfac dhici jiray, wixii isbaaro dhulka yiilay iyo wixii meyd la arki jiray, wixii mashaakil la arki jiray. Maanta waxaas ma jiraan, waaba nabad qabnaa oo saas la isbedelaayo. La isbedelaayadaas waxaa waaye, anigu waxaan ku magacaaba alqanaacatu bilqaliil. 30 sano, 30 sano dowladnimad xoog badan soo celi la'naa. Marka waxaa waaye dadka israali gelihaayo oo meel soka ka fiirihaaya waxay leeyihin waaba fiicannahay, aad uga fiicannahay. Dhinac kale waxaa laga fiirihayaa maxaan qabsan karno ka gaabinay. Dadka waxaa waaye marka himiga caaliga waxaa waaye war wax la qaban karaa jirto, intaan ka fiicane, intaan ka badanaan gaari karnee. Annaka ayaa quyar socod noqono oo qaabdarro u soconna oo caqligeenu isma fiicnayn. Marka taasna waa qayb kalood looga fikira. Marka waxaad dhici kartaa ruuxna inuu yidhaahdo wallahi waa la fiican yahay, ruuxna inuu yidhahdo intaan ka badan noqon karree, intaanu waxaan ku qanci karna ma ahee, waa inaan intaan ka badan qabanno, waa qaban karnaa. Saas in looga fikiraa oo aan la dhihin hebelna waa saasuu yidhi, hebelna saasuu yidhi. Marka la qiimayhaya marka dowladnimadana waxaa la qiimayhaya ma aha dowlad maanta joogta, ma aha madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo muddo 2 sano ay xoogaa joogay ma aha, iyo xukuumaddooda ma aha. Waxaa la qiimaynaya waxaa waaye process dowladnimo waa oo Carta laga soo bilaabo oo shan madaxweyne iyo baarlamaano iyo ra'iisul wasaareyaal iyo intaas ay samaysmaayeen iyo federaal samaysmaayeen waa la qiimaynaya. Marka la qiimaynaayo runta, marka laga hadlaayo meesha laga yimiday iyo sida xaaladdu ahayd iyo kaalmo la'aanta nagu dhacday iyo siday turunturooyinkana la hor joogo iyo challengeska jira aad u xoog badan marka la fiirsho, aniga waxaan qabaa Soomaaliya mustaqbal fiican ay leedahay. Mustaqbalka fiican leedana waxaa waaye Soomaaliya waxaan dilnay oo dhammaaday oo la rabaa ruuxaad ku aragtaan madaxa inaad buur kala dhacdaan, kala talisaa dhammaaday. Kala talis, kala taliya waa inuu dhintaa, inuu noolaado ma aha. Nin kala taliyaa, kala taliyaa dalkeena burburiy. Waxaa rabaa dal xur ah oo dimuqraadi ah oo isdoorta oo is-ixtiraama oo dalka wadale oo dowladnimada wadale oo haba yaraate aan isquursan oo aan kala sarraynin oo sharcigu ka sarreeya dadka. Nidaam noocaasoo waxaan rabnaa dadkayna u dhexeeya inaan dhisno oo solid ah. Saas darteed marka waxaa la rabaa inaan fahamno waxaan ka fiicannahay dowlado badan oo adduunyada jooga oo meeshaan soo marnay hadda gelaya. Dowlado badan waa aragteen, Yeman iyo Libiya iyo Suudaan hadda waxa ka socda, xataa waa aragteen Etoobiya darisnaa waxa ka socda. Meela anagu aan soo marnay 30 sano kahor aan soo marnay hadda lasii geli haya. Annaga halkaas intaas nusaa bannaanka noo yaalla, xoogaa yaraa lugadii baa gadaal naga jiro, godka waa ka baxu haynaa, mustaqbal ifaaya soo socda. Waxaan rabaa laakiin inaad rumaystaan xornimada, dimuqraadiyadda, sinaanta, qaanuunka inuu sarreeyo iyo dowladnimada. Waa mahadsantihin.
Waa tahay, Doctor Cilmi, adigana adoo soo koobaya, marxaladda maanta aan ku sugannahay waa sidee?
Marxaladda maanta aan ku sugannahay runtii marka sidaa uu sheegay Doctor Cabdiraxmaan baan la qabaa. Dhinac marka la eego, waxaynu runtii u soconnaa dowladnimo wanaagsan oo horumar iyo barwaaqo dalkan u horseeda, taas weeye. Laakiin waxaan ku jirnaa halgan culus baynu ku jirnaa, waana saa u fahamtaan, halgan culus oo ah inaynu dadkeenna midayno oo muxuu ahaay gobolladeenna midayno oo dowlad goboleedeenna midayno oo waqooyi iyo koonfur midayno oo muxuu ahaay walaalayno oon dhinac u wada jeesanno oo shuruuc ay moogtahay u cadli samaysa oo ay ku wada dhaqmaan oo ay wada oggol yihiin oo ay wada samaysteen oo diintooda islaamka iyo dhaqankooga ka turjumaya inay yeeshaan. Halgan culus baynu ku jirnaa. Meeshaynu ka soo dhaqaaqnayna meel fog bay ahayd. Halkaynu taagnaana waxa weeyaan waa dee albaabkii dowladnimo wanaagsan wey. Albaabkii dowladnimo wanaagsan ayaynu muxuu ahaaye inaynu joogsanno. Idinkaana markaa loo baahan yahay inaad ilaalisaan ood mustaqbalkaasi aad ilaalisaan. Waxaanuun odhan lahaa Soomaalidu laba arrimoodba horta sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay ma aqbasho.
Midi waxa weeye inay cid moogtahay keli talisihi u taliso marna oggolaan mayso. Oo waa tii muxuu ahaa burburkaa waxayna gaadhsiiyey, waa markii aniga keliya hataa talinaya, taladana muxuu ahaa cid kale uma oggoli markay noqoto. Taas hadday gaadho Soomaalidu marnaba oggolaan mayso. Soomaalidu waxa kaloona ay oggolayn oon dhaqankeegaba ka mid ahayn in la kala qoqobo oo la kala qayqaybsho oo la yidhaahdo halkan ma geli kartid, halkanna ma tegi kartid, dhulkoogii hooyo ee Soomaaliyeed in la yidhaahdo, taasina dhaqanka Soomaaliyeed kama mid ah. Marka Soomaali isku furan, Soomaali oo muxuu ahaay wax wada leh, Soomaali oo sharci ay u siman yihiin. Soomaalidu waxaanay sideedan aan oggolayn, dadkeennu ma kala lahaan jirin weligeedba, ma kala yeelan classes, ma kala yeelan classes isku taliya oo kala sarreeya sida oo sectarian oo dadna ay boqorre yihiin, dadna ay muxuu ahaaye yihiin muxuu ahaa shaqaale yihiin, weligeedba ma yeelan, yeelanna mayno moogta. Marka Soomaali midaysan oo walaala ah oo iswada la'eg oo iswada oggol oo sharciguuna u dhexeeya keliya oo sharcigaas isku doorata oo ciddii sharcigaa ku soo baxdana isku hannaysa oo ku daba joogta oo dowladnimadeeda ilaalisa. Taas weeye waxaan doonaynaa inaad taa ka fikirtaan ood muxuu ahaay runtii aad muxuu ahaay messageka wanaagsan gudbisaan wey, walaalnimada, isjacaylka, is-oggolka, ood la dagaalantaan qabyaaladda iyo kala qoqobka aad la dagaalantaan. Qarnigan oo la jooga cidina xilligii akhbaarta laysa siin jiray cid gaarihii messageka kuu soo diri jirtay ee dadku ay dhegtoodu cid keliya ku xidhnayd, xilligaa lama joogo, waa laga gudbay. Xilli afkaartu furan tahay, ideyuhu furan yahay, wax isdhaafsigu furan yahay, ganacsigu furan yahay, oo marka wadatashigu furan yahay, xilli aad muxuu ahay waxaad doonaysaan eed wada jir rabtaan inaad ku yeeshaan uuni soconayo keliya wey. Marka taasi aniga iila muuqataa inaan dowladnimo casri ah oo aqoon ku salaysan oo aan cidna caburinaynin, cid walibana ra'yigeeda xor u tahay, inaad muxuu ahay aynu hiigsanno. Taasaa muxuu ahay muhiim.
Waa tahay, aad waa mahadsan Doctor Cilmi. Waxaan jeclahay inaan xaggii ku laabto ka qaybgalayaasha. Axmed, haddii ugu bilowda wiilkan shaatiga cad iyo okiyaalaha madow wata. Istaag, magacaaga, kadibna toos u gal aragti iyo su'aal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Aadan Cumar.
Maxamed, haye, soo dhow.
Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo doctor Cilmi inaan weydiiyo su'aal oo ay yidhahdeen aan ku hormar marka koowaad. Waxay cambaareeyeen ama hadda ay u soo jeedeen talooyin dhalinyarada hadda jirta. Waxay sheegeen in dhalinyaradii hore ay lahaayeen han, laakiin kuwa maanta ay aqoon badan yihiin. Laakiin anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan rabaa taa inaan ka jawaabo. Waxaan uga jawaabayaa, innagu han waan leenahay, awood waan leenahay, fikri innovation waan leenahay, laakiin cidna adeegsataa ma jirto. Cid maantayna aaminaysaa habeeraatee ma jirto. Waxaan nahay kuwa baabuurka gadaal ka fuula ee manihin kuwa baabuurka wada. Waxaan rajaynayaa inay iyagana bedelaan ay gadaal fuuraan, aan waddanka meeshaan ku hogaaminana waa arki doonaan.
Taas waa kale aragti ama comment. Haye, su'aal hadaad qabto.
Comment. Su'aasha aan raba inaan weydiiyo saddexda mudane waxay tahay, waxay ka hadleen Soomaalidii hore inay lahaayeen dad qab weyn ay ahaayeen, dad aan si fudud loo dhexgeli karin inay ahaayeen, dad wadajirkooda iyo ishaysashadooda ay adkeed. Sidaa daraaddeed maanta xaaladda waddanka uu marayo gebi ahaan geyga Soomaaliya ka jirtana waynu ognahay. Anoo soo koobaya, waxaan rabaa farqiga u dhexeeya maanta iyo tii shalay waanu u jeednaa, laakiin maxaa keenay in maantay laba qof isla dhalatay xitaa saamini weyso, ay ka baxda kalsoonidii, ay ka baxdo isla jirkii, ay ka baxdo wadaniyaddii iyo rabitaankii dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed? Aynu taagannahay xaalad maantay qof walbaahi nafsadiisu ka shakinayo.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Jawaabna waa bixisay, talooyin baad soo jeedisay. Waa yahay. Xagga gabdhaha, wiilasha waa hadleen, mise gabdho ma jiraan? Waa yahay, gabadhaa gacan taaganaysa Axmed, safkaas kale aad. Waayahay, magacaaga, kadibna toos u abaar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa waaye Maryam Diini. Waxaan ka mid ahay ardada magaalada Muqdisho, gaar ahaan.
Waayahay Maryam, soo dhowow.
Youth activistna waa ahay. Dhammaan waxaa idinkugu hambalyeyn dhammaan toddobaadka xorriyadda. Waxaa rabaa marka Soomaalida marka laga hadlo, qof kastana wuxuu sheegaa in Soomaaliya waxa keliya ee kala geeya ay tahay qabyaaladda. The only thing oo Soomaaliya lagu badbaadin kara, aniga shaqsi ahaanteydana, waxaa waaye aqoonta. Aqoontaas oo u kala qaadi doona midda diinta iyo midda maadiga. Waxa keliya Soomaali dib isugu keeni karo.
Waxaa rabaa Doctor Baadiyo inaan su-aashayda weydiiyo, su-aashaasoo ah qof kastoo madaxa maanta madaxda idinkaana laga jooga, systemka waddanka lagu maamulayana waxa uu yahay waa 4.5 ama wax qabiil lagu qaybsado. Marka idinka haddaad dowladda yihiin oo systemkiinan uu ku dhisan yahay qabiil, annaga waxaa naga dhiirigelinaysaa marka inaan qabiil iska dayno. Si aa isaga dayno markaa idinka sidaa isaga dayn kartaan, annagana aad noogu baraarujin kartaan si aan isaga dayno. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, sacab ma jiro dabcan, sacab ma jiro, su'aal iyo jawaab waaye. Saasoo kale waxu qaybsan doonaa waayo gabdhaha ku salaan doonaa. Axmed, wiilka usha dabcan taagaya, waxaan ka fahmay usha inay ay tahay usha ay isticmaalaan dadka aragga naafada ka ah. Soo dhowow, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafinta iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctor Cilmi iyo Jaytay, dhammaan warbaahinta qaranka aan islaamaya iyo bulshada kasoo qaybgashay barnaamijka.
Waaya, soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waa Dalmar Cabdi Maalin, ahna dhalinyarada baahiyaha gaarka ah ku nool magaalada Muqdisho. Laba su-aal aan wataa. Su-aasha koowaad waxay ku socotaa wasiirka warfaafinta, Mr Mare. Mare, haddii aad tahay wasiirka warfaafinta, miyaa dadweynaha ama dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya wasaaradda warfaafinta miyay ka wacyigelisay wadaniyadda waxay tahay horta? Ma aaminsanna horta waa maxay wadaniyad? Wadaniyadda dhabta ah ma keliya maalmaha xurriyadda in noolagu sheekeeyo miya, mase mar waliba in noolagu sheekeeyo? Waa su-aashaas. Su-aasha xigta waxay tahay xildhibaanada oo wasiir Doctor Cilmi ugu horeeyo, maxay tahay xildhibaano qaar ah in ay ku shiraan waddamada qaar Africa ayna ay ka doorbidaan in ay mucaaradaan dowladda, ay ku mucaaradaan waddan shisheeye, een ugu ay danahooda ugu sheegi waayaan guud ahaan waddanka Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, Dalmar, inkastoo barnaamijku mawduuciisu khuseeyo xurriyadda iyo dabcan aan ka hadlayn, laakiin waan kugu ixtiraamayaa maadaama aad wiil dadka baahiyaha gaarkaa qabaa ka mid tahay. Waana siin doonaa wasiirka su-aashiisu. Taas xorriyaddu way soo geli kartaa, wadaniyadda iyo baahideeda. Door Cilmina waan kugu doona, laakiin dadka kale fadlan mawduuc ayaanaan ka bixin. Waayahay, Axmed, saddexda afarta safba min hal qof baan ka siin doonaa, hal maran xagga wasiirada usoo laaban doonaa. Waxaan jeclahay wiilkan shaatiga cad wata, magacaaga? Waa iswada gaaraynaa haddii qof walba uu toos su-aashiisa u gala. Aan soo koobno fadlan. Dadka gadaal ka hadlaya, gabadha jalbaabka buluuga ah leh, haddii hadal aad qabto bannaanka waa u bixi karta, haddii kale barnaamijka ixtiraam. Magacaaga toos u gal.
Bismillaah, magacayga waa Cabdicasiis Daahir Tuxow.
Cabdicasiis, haye, soo dhowow.
Waan dhowahay. Waxaan rabaa inaan la wadaago laba arrin. Midna waa mid su-aal ah, midna waa mid tala ah.
Soo dhowow.
Soomaaliya, waxaan u malaynayaa dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya inay ka shifmatay. Mar walbo la yidhahdo waa ka shifmatay. Ma la baaray sirta kashifaadda ka dambaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya? Waa midda koowaad ee aan rabo inaan weydiiyo. Midda labaad oo ah, Soomaaliya waxay ku heshii weysay 4.5, waxay ku heshii weysay dana gaar ah, waxay rabtaa dan guud. Haddaba ma jiraan wax aan ku midoobi karno? Taa waxaan ula jeedaa Soomaaliya keliya waxay ku midoobi karto taa in la fiiriyo, waayo diinta laftirkeeda waxaa loo qaaday firqo firqo. Maanta ma jiraan maaragtay Soomaaliya waxaa loo maaragtay la dhihi karo markii kor laga fiiriyo madaahib ayaa jiro, laakiin
wax na midayn kara haddaan Soomaalina. Waa tahay, aad baa u mahadsan.
Midda kalean rabo inaan ku darsado.
Aan waqtiga isla beeqaansanno. Waa haystaa mikrofoonka, laakiin soo koobaye.
Waa taa soo koobo. Midda labaad, dhallinyarada hadda aniga shaksiyan waxaan ahay shaksi la dhashay burburka, dowladnimo la'aan, qarannimo la'aan, waxaa noola kala qeybiyey qabiil, waxaa maaragtay lagula barbaariyey qabyaalad. Haddaba annagoo sidaa ah oo xagga wadaniyaddii ka dhisnayn, waddanka wax muutali karnaa?
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Axmed, waayahay, wiilka fanaanada ookiyaalaha, haa, wiilkaas, haa, dambe istaag, magacaaga toos u gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khayre Cabdi Jaamac.
Khayre Cabdi Jaamac, soo dhowow.
Waxaan su-aasheeda weydiinayaa Wasiir Maareeye iyo Doctor Cilmi.
Doctor Cilmi wuxuu ku celceliyey su-aasha ah midnimo. Sida la og yahayna midnimada marka.